Hambalyo Liverpool fans iyo dhammaan asxaabta igu xiranba. Kooxda Liverpool ahayd ayaa ciyaar iyo badis isugu dartay Manchester City iyo Pep Guardiola iyo xulafada u watay. Anfield waxaa ka dhacday cashiro badan ayaa ka dhacay caawa. Sidoo kale Liverpool ayaa 9 dhibcood ka koreysa hadda kooxda kusoo xigta ee Arsenal. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa ciyaarta qaabkii loo kala fiicnaa iyo sidoo kale expected goalskooda ayaan eegi doonaa, fursadihii faraha badnaa ay wada abuureen. Ugu horreyn horta kooxda Liverpool waxay u qalantay in ay ku badiso ilaa iyo shan gool wax u dhigma in ay ku badiso ayay u qalantay, sababtoo ah Liverpool markaa eegtid fursadaha ay dayacday iyo labada gool ay dhalisay, waa xaqiiq markii laga hadlo Liverpool waxay u qalantay ilaa iyo shan gool in ay caawa kaga badiso kooxdii Manchester City ahayd. Tusaale oo kale hadda expected goalskooda aan tegaynaa. Halkan waxaa kaaga cad in kooxda Manchester City xitaa 30kii daqiiqo ugu horreysay loo diiday in ay tagto weerarka, weerar ay ku tagto aan dhehe goosha Liverpool, sababtoo ah xataa waxay awoodi waayeen City in ay attempt ku sameeyaan kooxda Liverpool. Waa la dominate gareeyey wax la dhahayay, ma fahantay? Ciyaartii dhan baa laga haystay, waana laga maamulanayay, iyaguna weerar ayaa lagu dilay. Sidoo kale City waxaa lagaga adkaaday pressingka ay sameynaysay kooxda Liverpool, sababtoo City mar walba waxay rabtay in ay balooniga kusoo dhisto goalkeeperkeeda iyo difaacyadeeda, laakiin Liverpool ayaa cadaadis xooggan saaraysay, sababtaas ayaana keentay. Hadda sidaa muuqaalkan hadda inta ku aragtaan expected goalskooda, Liverpool waxay abuurtay celcelis ahaan 3.35 ayaa abuurtay, halka City expected goalskooda ay abuureen 0.82. Halkan waxaa kaga cad 100% in City fursadaha lagu abuuray ay aad oga yaraayeen kuwa ay iyaga Liverpool ku abuureen. Waa hal jeer oo keliya wax u dhigmo, sababtoo ah expected goalskan aan idiin sheegayo waxaa waaye inta fursadood oo gool noqoni karay ee lagu abuuray kooxaha ay abuureen labada dhinac, iyadoo hal xataa ma aysan abuurin, waa 0.8 ayaa abuurtay, halka Liverpool ay abuureen 3.35 ay abuureen. 100% ayaa City looga horeeyaa. Haddaba created chanceska, fursadihii big chanceka ahaa ee macnaha 100% gool loo tuhmay in ay noqdaan, shan ayay abuurtay sidaa hadda halkan ka aragtaan kooxda Liverpool, halka City ay abuurtay hal keliya. Dhanka kale Liverpool waxay cuneen three big chance ayay cuneen, saddex fursadood oo dahabi ah ayay isku cuneen, halka City halkii fursad ee horey ay u sameeyeen keliya ay miss gareeyeen. Halkaa waxaa kaga cad 100% dhan waliba ciyaar ahaan markaa aad qiimaysid in Liverpool ciyaaryahanadeedu ay garoonka ku fiicnaayeen. Haddaba Pep Guardiola caawa hiidka ayaa gaaray, sababtoo ah waxa ay kooxda Liverpool fanskeeda ku qaylinayeen, ay dhahayeen waa lagu ceerin doonaa beri salaadii subaxdii soo socoto, shaqadaada waa lagaa burini doonaa, halka uu ugu jawaabay isagana lix horyaal oo Premier League ah ayaan kooxdan u qaaday, macnaha meel ogama socdo waaye, sababtoo ah waxaynu ognahay dee in City uu heshiis cusub uu u saxiixay Pep Guardiola. Dhanka kale haddaynu imaano ninkii ahaa Maxamed Saalax. Maxamed Saalax warbaahintuu la hadlay, wuxuu leeyahay waxay u eg tahay mase waxaan ka fikirayay ayuu yidhaahday, heshiis kordhinteeda ayaan ka fikirayay. Haddaba wuxuu yidhi sida hadda ii muuqato waxay ii tahay ayuu yidhaahday kulankii ugu dambeeyey ee kooxda Manchester City oo aan garoonka Anfield ku wada ciyaarno inuu kan ii noqoni doono ayay u eg tahay ayuu yidhaahday. Taasna waxaa kaaga cad in Liverpool ilaa iyo hadda yarkan ay la hadlin. Maxamed Saalax markii saddexaad oo warbaahinta uu ka horsheegaya waaye in wax heshiis ah aysan Liverpool ay ula imaanin. Waraysigii ka horreeyey ayuu ku sheegay ilaa iyo hadda December ayaa la maraya ayuu yidhaahday, kooxda Liverpoolna wax war ah kama hayo. Weliba ninkan waxa uu doonayaa in heshiis kordhin loo sameeyo, sidoo kalena dee warbaahinta wuxuu uga calaacalayo horteedana in Liverpool ay fahanto oo keliya ayuu rabaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta Liverpool ninkan ay uga aamusan tahay. Ani ahaan markaa aan fiiriyey, Michael Edward ninka ay dhahaan ayaa ka dambeeyey sida tan. Ma sheegi kari, waxaa laga yaabaa qorshaha in uusan Maxamed Saalax ugu jirin oo Saalax markuu uu dhammaado in uu iska fasaxo uu doonayo. Waxa uu dhahay dib haweyn ayaan kooxda ku samayn doonaa, daayar fara badan ayaana keeni doonaa. Marka Michael Edward u baday 100% in laga wadi laayahay in Maxamed Saalax heshiiska loo kordhiyo, balse waa arki doonaa in Liverpool ay heshiis hal sano ama 2 sano ay siiso. Haddii aynu soo laabano dhanka kale, guud ahaan ciyaarta, Ciyaarta dadkii aadka uga muuqday ee dhexda Manchester City ka qabsaday waxay ahaayeen ninkii ahaa Gravenberch iyo ninkii ahaa, aan idhaahday, Mac Allister. Dhexda aad iyo aad ay uga qabsadeen, halka uu macalinka Arne Slot uu ciyaaraya caawa striker falis ah. Tusaale oo kale, wuxuu kusoo galay afka hore Gakpo iyo sidoo kale Darwin, aan idhaahday Luis Diaz iyo Maxamed Salah ayuu kusoo galay. Haddaba Luis Diaz oo aan ognahay in garab uu ka ciyaaro, waxaa lagu qasbay in garoonku ku dhex wareegto, macnaha diyeesho ahaan uu ciyaaro, halka ninkii Szoboszlai ahaa isagana la dhahay waxaad diyeesho ka tahay, macnaha aad dhex wareegeysaa difaacyada iyo sidoo kale burburyaha inta u dhexeyso. Halkaas macalin Arne Slot waxaan is dhihi karaa xitaa chance kale weyn ayuu usii helay in Luis Diaz uu u adeegsado striker falis ah. Diaz caawa aad u muuqday dadkii balooniyada ku dhex watay Manchester City markii weerarka ay tahay, markii Liverpool weerarka ay tahay, isaga ayaa kamid ahaa dadka good performance soo bandhigana caawa isaga ayuu kamid ahaa. Dhanka kale waxaa laga yaabay ninkii ahaa Virgil van Dijk. Difaacaas waxaa la leeyahay caawa weerarkii City waa saas u xirxiray. Ninka ugu horreeyey wuxuu ahaa Haaland. Haaland ilaa iyo hadda waa lagu maadeysanayaa, jaabka ayaa la gashtaa lalaa Haaland, sababtoo ah Haaland wuxuu ciyaaray maba jirinba. 90 daqiiqo uu garoonkaasi Haaland dhex taagnaa, ilaa iyo hadda waxaa la dhahay meel uu Haaland kubad ku baasa ama kubad uu ku shuday ilaa iyo hadda lama hayo. Taasna waxaa yeeshay ayaa la yidhaahday ninkii ahaa Virgil van Dijk oo ninkaasi meel ku hubsaday. Performancega ay soo bandhigeen difaacyada kooxda Liverpool oo ugu horeeya ninkii ahaa Arnold, oo isagana gadaal dambe laga bedelay, oo good performance soo bandhigay, kubadaha Maxamed Saalax ee loo qaadayo kale loo wareejinayo kale uu aad ugu fiicnaa. Gomez ayaa kamid ahaa oo caawa asagana performance fiican la imaaday, maadaama liis lahaa Liverpool waxaa dhaawac ka galay ninkii ahaa Konate, boos positionkan yaa u buuxini doonaa ayaa la isweydiinayay, laakiin nin u buuxiyay ayay haystaan oo welwel hadda kama qabaan. Haddaba guud ahaan Liverpool sidaa halkan ka aragtaan waxaa lagu wada qiimeeyey ciyaaryahanadeedu 100% in ay aad iyo aad u fiicnaayeen. City iyo sidoo kale Pep Guardiola waxay wajahayaan xaalad xun ayay wajahayaan. Waa kulankiisii toddobaad oo horye aan iraahday wax guul ah uusan gaarin Pep Guardiola iyo kooxda Cityba, sababtoo ah waana markii ugu horreysay ayaa laleeyahay abid ay dhacdo koox Premier League ka ciyaarto oo ugu yaraan shan kulan oo xiriir ah wax guul aansan gaarin. Waa markii ugu horreysay ay ka dhacdo. Haddaba recordkaas iyaga ayaa haatan haysta. Haddii aynu usoo laabano macna Arne Slot, 10 kulan oo lagu qiimeynayay hal kulan oo keliya ayuu draw galay, taasoo caddaynayso in Arne Slot wax badan ka bedelay Liverpool. Liverpoolshii oo loo dhiibay wax badan ka bedelay, sababtoo Liverpoolshii hore waxay ahayd mid kala ordayso, laakiin Liverpoolshan hadda aragno waa Liverpool isku xiran, sidoo kalena difaacani karta, badini karta. Haddaba 10 kulan oo kale miyaa loo qabani doonaa Arne Slot? Waynu arki doonaa, daawadayaal. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Fi amaan illah.